Odayaashii waxgaradka degmada Tukaraq ee gobolka Sool oo maanta warbaahinta kula hadleeyey ayaa ka warbixiyey deegaameyn cusub oo ay sheegeen in laga wado degmada Tukaraq ee gobolka Sool. Odayaashan waxay ku baaqeen in la joojiyo deegaamadaasi. Sidoo kale odayaashu waxay sheegeen in meesha laga raro ciidamo beeleed halkaasi lasoo dhoobay, waa siday hadalka u dhigeen. Muddooyinka ugu dambeeyey degmada Tukaraq ee gobolka Sool waxaa ka jiray muran ku saabsan dhanka deegaameynta, mana jirto cid ka socoto xukuumadda Somaliland oo ka howlgashay halkaasi.
Deegaanka Tukaraq wuxuu ku yaalaa Nugaal, gobolka Sool marka laga tago dooxada Nugaal buu ku yaalaa, dooxada Nugaal ayuu ku yaalaa. Maalin walba waxaan aragnaa ama gaari noohaa ama gaari maarkada ama gaari kale oo ragfuushan iyo odhanayo deegaankan annagaa leh, meel habla annagaa leh, falaryaal annagaa leh, higla annagaa leh, buulo wadal annagaa leh. Horta waxaan u sheegnaa deegaan kasta ila cidna dhul ma kala qaadeen, ninkii joogay oo ka muuqda oo ku camiran oo degan baa iska leh. Ninkii dhulkaa ka yimid dhulkaa oo ka yimid buu leeyahay. Dhulka waa la wadaagaa waana la kala leeyahay.
Waxaan leeyahay madaxweyne, deegaankani sida uu haddeer ku jiro kuma sii jiri karo.
Madaxweyne Muuse Bixi baanu la hadlaynaa. Gobolka Sool inuu gobol ballaadhan yahay, minka soo bilow ilaa Caynaba, ilaa iyo Qardho, ilaa Yoocada, ilaa gobolka Sanaag, intale hal beel oo Maxamuud Garaad la yidhaahdaa degan.
Ciidamada haddii ale laga soo qaaday Saaxdheer iyo haddii ale iyo Kalabaydh iyo nawaaxidooda safeeriyadaas, waxaanu leenahay ha lagu celiyo meesha ay ka yimaadeen, ha lagu celiyo, sababtoo ah dee waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo waxyaalo fara badan oo amnigu lambarko u yahay.
Nin ay cidlaa intuu dad kula shiray, deegaankuna uusan ogayn, kamarada ka duubtay, dee waa nin tuuga, wuxuusan lahayna wuu sheegta. Deegaankana hawd maaha, waa Nugaal. Dee borobogaando iyo wax beeno iyo saxaafadda deegaan layskagama qaado. Deegaan ciddii taallo oo Ilaahay ku beeray oo deggan baa iska leh.
Waxaanu doonaynaa ama kintirkaas ha ka yimaado Etoobiya ama Saaxdheer ha ka yimaado ama haddii idanka Ilaahay meel ka faka ka yimaado, inuu deegaanadiisi ku noqdaayo.
Ciidan beeleedyada laga cabanayaa xaaladoodu waa khatar. Dadku
Awowgii saddexaad baa wuxuu ku aasan yahay Gambare. Ninka awowgii uu ku aasan yahay, maxaa la odhan jiray, Qarri Jaqood, oo maanta sheeganaya Dhoodi, anigu maba garanayo. Dadka waxaa la yidhahaa reer Dhoodiyeed baa la yidhaha. Reer Dhoodiyeedka annagaa nala ku yidhaha, badoonni baa nala ku yidhaha. Reer Dhoodiyeedkii, nimankii Dhoodi nagu caayi jiray, maanta waxay Dhoodibaba nagu haystaan iyo dhanaqii xumaa aynu taagnaan jirnay.
Waxa maanta jooga weli ma arag, mana malaynayn, mana moodayn inay sidaasi dhici doonto. Ilaah baase gartay.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsho, Laascaanood.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.